Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka isaga ayaa u wici kara saacadduu rabo iyo wakhtiguu rabo.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah aan magaalada Garowe kula yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Xalay dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex taagan labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, waa kan madaxweyne Farmaajo iyo midka ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Roble. Waxaa sidoo kale isla war-saxaafadeedkaasi ku jirtay in dowlad goboleedyadu ay isugu imaan doonaan shir ka dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada oo looga hadlayo arrimaha dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka dalka. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Shirka dowlad goboleedyada ay hadda ku baaqeen muxuu daaran yahay iyo guud ahaan war-saxaafadeedka haddaad faahfaahin ka bixiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Daljir, waa idinkaga mahad celinaya waqtigeena. Run ahaantii, sidaad u xustayba, xalay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo wada saareen war-saxaafadeed ay u dhan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladaha muddadan dambe ee runtii ka soo kordhaya Soomaaliya ee xiisadana abuuray, xiisadda siyaasadeed abuuray, gaar ahaan sidaa xustayba labada xafiis ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, mudane Farmaajo, oo iyaantan dambeba isdhaafsanaya warqado. Ujeeddada war-saxaafadeedkaas wuxuu ahaa maadaama ay ummadda Soomaaliyeed runtii aada uga walwaleen, walaacna uga muujiyeen in xaaladaha soo kordhay ay keeni karaan ama ay leeyihiin khatar amni iyo xasilooni darri dalka kusoo siyaada, iyo weliba inay saameyn karaan doorashooyinka dalka ee hadda lagu dhex jiro, in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah madaxdoodu ay qaadato mowqif ay dadka Soomaaliyeed ugu sheegayaan meeshay ka taagan yihiin arrintaas oo ah in xaaladda la damiyo, dalkuna uu aado doorashooyinkii uu hadda ku jiray lasii wado haddii lahayd, lana ilaaliyo xasiloonidiisa. Marka ujeeddada ka dambeysa waxay ahayd in loo muujiyo dadka Soomaaliyeed in dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliya ay mowqif midaysan ka taagan yihiin arrintaas oo ah in xaaladaasoo dhan dhulka la dhigo, lana xoojiyo hanaankii awal socday ee doorashooyinka, dalkuna siduu uga gudbo marxaladan hubanti la'aanta haddii lahayn.
Dad badan baa ka qaatay sawir ah markii madaxweyne Farmaajo shalay uu soo saaray war-saxaafadeed uu yidhi waxaan ku dhimay awoodda ra-iisul wasaaraha, doorashooyinkii iyo arrimahoodiina waxaa u xilsaaran guddiyada, oo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu uusan hoggaan ka sii ahayn hadda doorashooyinka, iyo mowqifka dowlad goboleedyadu qaateen ee ku aadan in ay doorashooyinkii iyagu ka hadlayaan hadeerta iyo dardargelintooda. Go-aankii madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeedkiinu hiil u ahaa baa laleeyahay.
Aad ba umahadsan tahay. Run ahaantii dadku waa dhici kara inay siyaaro kale ay u turjumaan war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ahi. War-saxaafadeedkaasi ujeedadiisu waxay ahayd in lagu cabiro xaaladda hadda dalka ka taagani, ay kow ka tahay warqadahaas hadda warqadda uu soo saaray madaxweynihii hore Farmaajo oo kaga hadlayay inuu ka joojiyey shaqadii ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo ah kheyr dastuuri, in lagu muujiyo inaysan sax ahayn warqadaha soo baxaya waa kow. Tan labaadna in la muujiyo dalku doorasho ku jira. Doorashada farsamo ahaan waxa u xilsaaran waxa guddiyada labada heer ee heerka federaalka iyo heerka dowladaha xubnaha ka, ayaguna shaqadoodii golaha wadatashiga qaranku wixii farsamo ayaga ayay ku wareejiyeen. Marka in lagu dhiirigeliyo shaqadoodu inay socoto, aan lagu faragelin arrimo siyaasadeedna aysan soo dhexgelin. Waxaa soo hadhay markay noqoto jihaynta iyo hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, waxaa madax ka ah waxa weeye golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaamiyo ama jeergareeyo ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wax taa iska bedelayna ma jiraan, sidii ayuuna mas-uul uga yahay, sidii ayuuna madax ugu yahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno wax arrintaa iska bedela ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhuna asaga ayaa wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, asaga ayaana wuxuu u xil saaran yahay sida horeyba looga hadlay heshiisyada horeyba amniga dalka iyo hirgelinta doorashada hogaaminteedaba.
War-saxaafadeedkiina waxaa ku jirtay shir aad iclaamiseen 21-ka bisha inay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu yimaadaan Garowe. Muxuu daaran yahay shirkaas?
Shirkaas waxa weeye si waafaqsan qodobka 52aad ee dastuurka meelgaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa weeye dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay mar walba yeelan karaan wada shaqayn ayaga dhexdooda, labalabay u yeelan karaan oo u shiri karaan, wada shaqayn u samayn karaan, sida marar badanba dhacday oo Puntland iyo Galmudug ay hadda shirar muddooyinka dambe ay ku lahaayeen Gaalkacyo iyo guud ahaan labada maxaa la yidhaahdaa caasimadood ee Garowe iyo Dhuusamareeb, oo Hirshabeelle iyo Puntland ay hore u wada galeen, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay hore u wada galeen, Jubbaland iyo Puntland hore u wada galeen, in ka badan tiradaas hore loo wada galay. Haatanna inay iyagoo dhan isu yimaadaan oo ka ay arrinsadaan xaaladaha Dalka ka jira iyo waxay iska weydiin lahaayeen, macluumaad dheeriyana iska siiyaan horumarka laga gaaray qabsoomidda doorashada, khaasatan aqalka sare iyo meesha marayso. Waxa weye waa arrin dastuuriya, arrin dastuurku diidayana maahan, arrin caqabad ku ah golaha wadatashiga qaranka iyo shirarkoodii uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana ma ahan, laakiin waa arrin ishareer socon kadha, mar walbana ay shirarkaasoo kale ay yeelan karaan. Laakiin sida dadka qaarkood u turjumayaan oo saxaafadda looga dhigayo ee ah in ra'iisul wasaarihii laga saaray shirarkii looga arriminaya arrimaha doorashooyinka, arrintaas sax maaha. Ra'iisul wasaaruhu isaga ayaa wuxuu guddoomiye ka yahay golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankuna waa meesha lagu jiheeyo, maxaa la yidhaha, siyaasadda hirgelinta doorashada ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka isaga ayaa u wici kara, saacadduu rabo iyo wakhtiguu rabo ayuuna u wici karaa, ama taladu waxay ka imaan kadhaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah laftigooda oo ra'iisul wasaare u soo jeedin kara in shir la isugu yimaado, ama asaga ayay ka imaan kadhaa. Sidaas ayaana horey Soomaaliya dhan ugu heshisay. Waad la socotaa xataa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu horey ugu dhawaaqay inuu amniga iyo qabsoomidda doorashada labadaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, oo ra'iisul wasaaruhu u xil saaran yahay. Madaxda dowladaha xubnaha kaana ay sidaas ugala shaqaynayeen, haddana runtii guulo badan lagu soo gaaray.
Warkaagu waa cad yahay, laakiin su-aashu waxa weeye, maxaa waxay yidhahdeen dibiga naasa adag iyo waranka kulmiye, maxaa isku soo beegay warqadda madaxweyne Farmaajo ee awoodda ra'iisul wasaaraha la sheegay in lagu dhimay iyo inaad shir gaara idinku isu wacataan isla saacada kadib markii warqadaasi soo baxday?
Waxa isku soo beegay waxay ahayd, kow horta in war-saxaafadeedka haddii si sax loo akhriyey, waxaa laba arrimoodba waa lagu xusay. Waxaa lagu xusay warqadaha uu soo saarayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaysan ahayn warqada saxa oo ay kheyra dastuuri yihiin. Meesha ayay ku caddahay. Sababta waxaa madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ahi ay war-saxaafadeedkooda ku dalbeen in la joojiyo warqadaha. Mar haddii la warqado, lama dhihin warqado sharciya oo sharciyad haysta, in la joojiyo warqadaha abuuri kara xasaradda, siina hurin kara colaadda ee wax sii fogeyn kara, si xal loo helo. Waxaa kaloo soo haray, arrintani waxay mar walba ay u muujinaysaa dadka Soomaaliyeed in madaxda dowladaha xubnaha ka oo runtii haysta sharciyad ay dalkan wax badan uga taliyaan. Dalkan waxaa looga taliya waxa weeye dowladaha xubnaha ka ayaa dalkii u talinaya, inay isu imaan karaan, xaalado badanna wax iska weydiin karaan. Haddii markaas ay timaado baahi ah in golihii wadatashiga qaranku uu yimaadana, uu yahay ra'iisul wasaaraha.
Warqadaha la joojiyo laftigeeda qodobkaasi ma sheegaya cidda warqadaha joojinaysa. Taa macnaheedu labada xafiis warqadaha ka soo baxaya isku position baa dhigteen.
Taa macnaheedu waxa weeye, waxa hadda ugu dambeysay waxay ahayd warqaddii hadda uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka jawaabayay inaysan warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynihii hore aysan ahayn warqad sharciga waafaqsan, aysan ahayn sida uu u soo saaray, sababta dastuurka ayaa inoo yaalla oo muujinaya wax walba awoodaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore oo aynu ognahay xilligiisu inuu ka dhammaaday 8-dii Febraayo, laakiin xafiiska u jooga tanaasulaad ay ummadda Soomaaliyeed muujisay si loo aado doorasho, ra'iisul wasaaruhuna uu hogaamiyey. Laakiin hadday taa isla soo dhaaftay in ra'iisul wasaaruhu muujiyay arrintaas inaysan sax ahayn, annaguna waa ku taageersannahay. Tii madaxweynuhu soo saarayana ma ahayn mid runtii ay meesha, maxaa la yidhahdaa, waafaqsan habka. Marka in la muujiyo, annaga waxaan rabnaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna ay rabtahay in horey loo socdo, dalku doorasho aado, xasilooni darran aysan imaan. Marka xataa hadday warqaddu sharci waafaqsan tahay, waa in dalabku wuxuu ahaa la hakiyo warqadahaas oo la aado xal, oo xalkii sidii loo heli lahaana laga wada shaqeeyo. Marka halkaas ayay daaran tahay. Waxa ujeeddada laga leeyahana waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in aan doonayn in horey loo socdo, dowladaha madaxdooduna, dowladaha xubnaha ka dowladda federaal madaxdooduna ay ka midaysan yihiin dalka inuu hore u socdo, hore socodkuna keliya ay tahay in doorashadu qabsoonto haddii lahayn.
Waayahay, marka aad ku hadlayso afka Puntland, mowqifka Puntland ee hadda arrimaha Xamar ka socda muxuu yahay?
Mowqifka Puntland waa kii hore wey. Horey baanu mowqifkeega Puntland u caddaa, shalay buu caddaa, maantuu cadyahay, berri buu caddaanaya, wax iska bedelayna ma jiraan. Waa mowqif mabda' ku salaysan oo ah dalkan Soomaaliya inuu ahaado dal Aan dhammeeyo.
State goboleedyada.
Dalkan Soomaaliya inuu ahaado dal federaala, dalkan Soomaaliya inuu ahaado dal xasilan, dalkan Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah haddii la ahaydmo, doorashadaasna ay ku dhacdo hogaanka golaha wadatashiga qaranka uu jeergareeyo ama hogaamiye ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka
State goboleedyada aad ugu wacdeen shirka Garowe ka dhacaya, yaa idinku raacsan mowqifka hadda aad sheegaysa?
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalkan inuu noqdo dal xasilan, xasiloonidaasi si loo hubiyana in doorasho ka dhacdo, doorashadaasna ay ahaato doorasho ku dhacda si nabad ah, isla ogolna haddii lahayn.
Beesha caalamku iyo siday hadda ay uga falcelinayaan xaaladaha waddanka ka taagan, sidee u aragteen?
Run ahaantii beesha caalamku waxay aada u garab taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan In dalkani ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasina ay noqoto mid nabada. Taas waa ku wada soconnaa. Doorashadu sidai u dhici lahayd farsamo ahaana laga wada shaqeeyo, dhaqaale ahaana laga wada shaqeeyo. Beesha caalamka uga mahad celinayna doorkooda inay dhaqaalo ku bixiso qabsoomidda doorashada haddii lahaydmo, oo runtii ay haddaba bilaabeen inay lacagahaas ay sii daayaan. Lacagaha hadda doorashada loo hayo waa lacaga runtii aad u xadidan, ama ha noqoto midda ay laga suga laga filayo dadka murashaxiinta in laga qaado, ama tan beesha caalamku hadda ay horay ugu dhawaaqeen inay u hayaan, waa lacaga xadidan weeye. Waxaana rajaynaynaa beesha caalamku inay sii xoojiso sida xalaba ku taalay war-saxaafadeedka lasoo saaray oo madaxdu soo saarhay, inay sii xoojiyeen doorkooda farsamo iyo dhaqaalaba si dalkan doorashadiis loo dedejiyo. Laakiin waa bogaadinaynaa doorkooda.
Waxaa ka jira wararka sheegaya in beesha caalamku weli aysan jirin wax dhaqaalaah oo ay u sii daysay arrimaha doorashooyinka.
Waxba kama jiraan. Beesha caalamku runtii intii laga filayey weli ma gaarsiisna, laakiin dhaqaalo fiican ayay ballan qaadeen, qaar qayb ahaana ay sii daayeenba oo bilaabeen inay sii daayaan.
Xaguu maraya marka dhaqaalahaas, xaguu maray?
Dhaqaalahaas wuxuu marayaa hanaan lagu heshiiyey. Waxaa jira guddiga maamulka dhaqaalaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga sare FIT ay wada hogaaminayaan. Guddiyada SEIT la yidhahdo ama heerka dowladaha xubnaha kaana ay xubno ku wada leeyihiin. Lacagta ay beesha caalamku ay bixisana hadda dhammaantood waxay ku shubeen hal akoon oo UNDP ay tahay inay madho lacagtaasi, kadibna ay sii daayaan oo loo sii daayo shaqooyinka markaas taagan. Hadda waxaan ognahay in shaqooyin lacaga horudhaca la sii daayo, loo sii daayey maamuladii, maxaa la guddiyadii shaqada waday, mushaaraadkoodii iyo kharashaad kaleba, si shaqadii horudhac ahayd loo bilaabo. Shaqada kale markii la dhex galana waxaa la sugaya waxa weye lacagahaasna inay si saxa ay usoo dhacaan, kuwa naga dhimana la raadiyo, kuwa laga qaadaya dadka murashaxiintaana oo lagu xisaabtamaya inay hal akoon inta mado maraan, hal maamul yeeshaan, si loo helo maxaa la yidhaha isla xisaabtan dhab ah, lacagtaasna loogaga faa'iideeyo doorashada haddii lahayd.
Haddii ra'iisul wasaare Roble codsado inuu shirka Garowe yimaado, door ma uga bannaan yahay?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga ayaa wuxuu yahay shir guddoomiyaha golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankuna wuxuu ka kooban yahay shanta dowlad, dowladaha xubnaha ka ah, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ee shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo ah shir guddoomiyihii. Saacad kasta iyo wakhti kasta ayaa ra'iisul wasaaruhu dalbi karaa ama ka qaybgeli karaa shirka golaha wadatashiga qaranka, ama dalabku wuxuu ka imaan karaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah ama wuxuu ka imaan karaa isaga. Waana mid u furan, saacaddii la rabo ayaan la qaban karaa, iyadoo ay ku xiranta markaas marka ajandaha laga hadlayo ee la rabo in lagu wada xaliyo ee u taala dalkan guud ahaan, waajibaadkii laga filayay oo hadda hogaaminaya, hadday tahay amni iyo hadday doorasho tahana salka ku haysa.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed.